Liibaan baan ku xijin doonaa Aadan, asagana Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Xanuunka ay Allah ka qaado, xanuunka saarna Allah ka qaado, dhiibka saarna Allah ka qaado. Intuu xanuunsanaa Ilaahay dembi dhaaf Allah uga dhigo, xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo, kurbadana faraj Allah ugu bedelo, waxyaabaha haysto culeyskana yusri iyo fudeed Allah ugu bedelo. Ilaahay caafimaad uu ku cibaadaysto, uu ku shaqaysto oo khayr wanaag ugu gaarana Allah siiyo.
مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtida qaaliga meel kasta aad dunida ka joogtaan, oo anigoo ah Liibaan Aadan Cali, YouTube-kaad daawanaysana horta waa Lii Caato Official. Maanta waxaa waa gacan waa laga tegay, bakooraan wataa. Ugu horeyn jimco wanaagsan, maalin qurux badan oo wanaagsan, waqti walba idin tahay. Soomaali weyn meel kasta adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadda waxaad ogeedeen inaan xanuunsanaa, dee xanuunka asaga ahaa, maasha Allah, waqti xunna uu igu dhacay, laakiin qadarta Alla darteed ku sabray oo dulqaatay, xanuunkiisa faraha badan la maray. Sidoo kalena waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo ayagana isoo xiriirinaya oo aad u xanuunsanaa. Waxaa sameeyey group, anoo xanuunsanaa group sameeyey, inta qof oo i weydiinaysa waxyaabahaan isticmaalayay. Qaarkood Yurubna ha joogaan, Americana ha joogaan, Muqdishona ha joogaan. Group yar adiga ilaa 15 qof aa iskugu keenaa jirtay oo xaaladooda halkaas anna aan kala socdo, waxyaabaha isticmaalayay iyo waxa aan ku dareemayana aan ayagana u gudbinayay. Maasha Allah, qaarkood way ku caafimaadeen ayaga, qaarkoodna way ku dambeeyaan weli. Anigana alxamdulilah caafimaadkayga waa tamaam, waan caafimaad qabaa, maasha Allah. Saa hadalkayga hadda aad uga jeediinba iyo wejigayga aad uga jeediin videoga hore, de waa naxsanaayo, subxaan Allah, idinkaa idiin dhowl caddeynaya mehe, waxaa waaye nuuc kalaan ahaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaad iiga soo duceyseen meel walba ayaad iiga soo duceyseen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkaan uga mahadcelinayaa kommentiyada quruxda badnaa iyo ducooyinka aad ii soo duceyseen. Maasha Allah, wallahi waxaan idinku tilmaama ma aqaan. Waxaad i tusteen inaan family leeyahay, inaa all dhammaantiin Soomaali weyn inaa familkayga tihiin, iga damqateen, ila xanuunsateen xaaladeeda caafimaad. Haddii hal maalin Instagramkayga waxaa soo dhigi waayo inaas too much lii soo wacay. Maasha Allah, meel walbaad iga soo wacdeen, meel walbaad iga soo xiriiriseen. Sidoo kale Instagramka haddaa maalin qura i weysaan mase saacad qura i weysaan, too much aad ii soo waceyseen. Micnaha sidaad u rabteen inaad xaaladeeda caafimaad ula socotaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah ajar ha idinka siiyo, maasha Allah. Sidoo kale waxaa jiray shakhsi iga soo duceeyey masaajidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam, xaramka in la iga soo duceeyey.
Walaalkay Liibaan Aadam Cali, Ilaahay kheyra ku siiyo, Ilaahay idinkiisa cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaai baryaa Allah fiyo, Ilaahay waxaan kaai barinaa cumri dheer iyo caafimaad, kheyr Allah ku siiyo Ilaahay idinkiisa. Masaajidka Rasuulka waaye sala Allahu calayhi wasalam aan kugu soo duceynoyaa insha Allah. Ilaahay siiyo, Ilaahay idinkiisa cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahay idinkiisa kheyr Allah ku siiyo. Waqti walba waa kuu soo duceynaa, Ilaaha ku caafiyo, kheyr Allah ku siiyo. Waa caafimaadee Ilaahay idinkiisa, Ilaahay caafimaad waa ku siinaa, cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay waa ku siinaa, Ilaahay idinkiisa kheyr Allah ku siiyo walaalkay Liibaan kheyr.
Aad iyo aad u mahadsantaa walaal macaan, meel kasta aad joogtid. Waa ishaleeli weynay. Sidoo kale markaan baaray qofkaas oo aan raba si gooniya in ula xiriiro, waxaa maqlay in videoga lasoo dhigo group kheerka lagu faafiyo oo arrinkayga lasii gudbiyaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin Soomaali weyn inta ka qayb qaadatay videogaasi haddii daawanaysa. Sidoo kale waxaa jiray daaci aad aad iyo aad loo wada jecel yahay, anigana aan 9 sano ka hor aan la yaqaano xitaa, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, maasha Allah, asagana dhankiisa iiga soo duceeyey.
Liibaan baan ku xijin doonaa Aadan, asagana Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Xanuunka ay Allah ka qaado, xanuunka saarna Allah ka qaado, dhiibka saarna Allah ka qaado. Intuu xanuunsanaa Ilaahay dembi dhaaf Allah uga dhigo, xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo, kurbadana faraj Allah ugu bedelo, waxyaabaha haysto culeyskana yusri iyo fudeed Allah ugu bedelo. Ilaahay Caafimaad uu ku cibaadaysto, uu ku shaqaysto oo khayr wanaag ugu gaarana Allah siiyo.
Ayagan intii dhallinyaraha ka qayb qaadatay in ducadaasi micnaha shiiqa la ii weydiiyo, aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Wallahi waxaan idinku tilmaamo ma aqaano, wax aan idinku tilmaamo ma aqaano. Maasha Allah, sidaad ii jeceshiinna idinkana Allaha idiin jeclaado. Xanuunkaygana soo ma aha, aad baan horta u xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, waa lila tacaalay, maasha Allah. Meeshaan ayadoo waddankan leeyahay iskaabulo dhallinyaro la wada yahay, aaday u adag tahay in xaaladdaa ku jirtid qof hooyo Soomaaliyeed ah aanan ku dhalinba ee garab kugu siiso. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan hooyo Aamino. Hooyo Aamino oo ah hooyo Soomaaliyeed oo halkan ku sugan, markuu cudurkaani aan shaaciyaba in laga helay, sida ii garab siisay maraqa, hilibka, cuntada, wallaahi alcadiim, maasha Allah. Hooyo, ajar Allah kaa siiya, adigana waa ila tacaashay, waa ila rafaaday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ma aanan tabin xitaa hooyo. Dhammaan faamilkeygii, idinkan dhammaan faamilkeyga ka tirsan tihiin, idinkan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wallahi dee mahad celinta ma aqaano, waa anay dhan xitaa hadalka inta yarta aan aamusnaayo aan idinka maqnaa xitaa oo aan sariirta jiifa hadalkii aan yaro gafayaaba, laakiin aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa sidaad ila damqateen, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka muslimiinta ay xanuunsan ee afkayga fahmaya. Waxyaabaha qaar aan isticmaalay oo seta aan u isticmaalay waxaa ka mid ahaa maraqa iyo hilibka in too much aad u basatid. Sidoo kale tuunta waa inaa caadi u rugtaa, tuunta qolofkan ka fiiqay, tuunta inaa caadi u rugtaa, halkaas waa inaa gubtaa. Sidoo kale xabasoodada inaysan marnaba kaa fogaanba, xabasooda marna naqaskana way fujisaa, waan iska dareemay, maasha Allah. Hawo yarna way ku siinaysaa markaad aad afka hal mar ku dhibacsato. Sidoo kale sankana laba farood aa marsato, aa sankana aa dhex gelisid, ayadana aad bay u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxyaabaha isticmaalo waxaa ka mid ahaa qubayska badan, inaad qubayska badsato markaa aad joogto 2 saacadood, 3 saacadood oo kale markaad joogtid inaad qubaysatid. Aniga intaas markaan isku waday waxyaabo badan aan iska dareemay. Sidoo kale shaaha kulul ee sanjabiisha leh, xabasowdada leh, dhageeraha lehna aad buu u wacan yahay isagana, waayo nafis badan aa ku dareemaysaa markaa cabto, jirkaaga kuleel fara badan ayaa ka baxay. Marka qandhada markay kusoo qabanaysana, kaniini waxaa iska soo dhigataa agtaada, Panadolka oo kale agtaada iska soo dhigo kaniinigaas. Marka qandhadu kaa jibinaya, markaad dareentaba inay qandhada kusoo qabanaysaba, kaniinigaa isku tuuraysa. Marka maasha Allah, aad baa iskula xifaaltamay, Alle ka sokow aad baa iskula xifaaltamay oo maraqa waan isku sii deynaya wixii micnaha oo cuntada markaas lagu kariyaa, sida basasha oo kale iyo waxyaabihii oo dhan waa isku dilaya, saa'id iskugu dilaya. Micnaha wax aan yaraystay malaha, wixii kuleel halkaas gubayaba, dhuunta wixii gubayay dhanba waa isku sii deynaya, maasha Allah. Idinkana isku dadaala. Dhalinyaro badanna waan arkay ay weydiinaysa, qaarkood aan u gudbiyey, qaarkoodna aan group WhatsApp inaan sameeyey, ana fariinta aan ugu diray, ayagana xaaladoodana ila soo socodsiinay. Marka isku dadaala. Muqdishona waxaa la baalka oo wada hayaa saa maqlay oo dadka waxay ka dhiganayaan hargab, waana run, waa saa adiga hadba aa ka dhigatid. Aniga hadda markii maalmihii aan baxay aan soo baaraya caadi ahaa, laakiin markii liiga soo sheego waa nax, waa kaamiradan gees iskaga dhigaya ma kaamirada markii la dumiyey waa yara cabsada, baalka cabsiyuu leeyahay. Midda kale habeenkii igu darneedna waxay ahayd habeenkuu naqaska lagu xiray, waa neefsan waaye oo meel baan ku orday oo wiilasha aan iska ilaalin lahay xitaa soo dhex galay, biyo laygu rusheeyey markii naqaska igu xirmay. Waayo badanaa reer galbeedka waxaa la waxay u dhimanayaan dad waaweyn, waa waayeele ah naqasku ku xiraa la. Neeftii markii igu dhegtay, neeftii iyo caburkii uu igu celiyey hal mar, waa yaabay. Markaas waxaan go'aansaday inaan iska damiyo marwaxadda. Marwaxadda ku hadday kuu shidan tahay dhibaato badanay leedahay. Marka marwaxadda iska yaree oo iska dami, AC-ga yaro daaro, sankana dabeel fara badanaa kaa gelaysa markaas AC-ga dabeesha uu leeyahay oo kale. Laakiin inaad gacanta ku qabatid ama inaad bustaha aa saarto, Allah kugu dego insha Allah. Waxaan rajeynaya inta wax aan sheegana inaad isticmaashiin. Waan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay idinku caafiyo. Allah tala saarta. Sidoo kalena qubayska hala badiyo, salaada ama cibaadadana hala badiyo hadday idinku yareed aad iyo aad. Waana mahadsantihiin. Maanta waxaa oday aan iska soo dhigay. Thank you so much, guys. Wallaahi waxaana la heli karin saad iigu soo duceyseen. Waxaan arkayay 12,000 oo comment. Waxaan arkayay 11,000 oo comment oo TikToka.
Waxaan arkayay 13 commenti ama luuq ah oo Instagram ah oo wada ducaa in xaramka liiga soo duceey, in culammada qaar ee waaweyn ee aan aaminsanna ii soo duceeyeen, maasha Allah, in hooyooyin Soomaaliyeed ay ii soo duceeyeen. Wallahi waxaa idinkaga mahad celinaya ma aqaano. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maasha Allah, dib ayaan usoo laabtay. Sidoo kalena waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan reer Turkiga si xaaladeeda ula socdeen. Thank you so much. Safarkeygina insha Allah halkiisu kasii socon doonaa. Videogan videoga xigana waxaad arki doontaan insha Allah dee bookingkii diyaaradda iyo waqtiga aan bixi lahaa iyo waqtiga aan safri lahaa. Sidoo kale waa awooday maalintii markaan isa soo baarayay liidhahay waxaa tahay positive inaan bedelo oo aan negative iska dhigo, ilaan waxyaabaha adduunyada wax waa la iskala fududeeyaa, inaan negative iska dhigo, diyaaraddii aan ku dhaco. Laakiin waxaan marnaba qaadan waayey dadka u tegaya oo ah dad aniga igu faraxsan, raba inay arkaan in farxaddeeda iyo habigeyga iyo ayaga farxaddooda aan is aragno, walaalnimada ii soo dhaweynaya, in aan viruskan mise cudurkan aan dhex geeyo. Wallaahi waa ila qurux badnaan weysay. Waxaana jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed u bandhigo safarkeygana abaajiyo. Aan ku qasbanaa ayagoo aan ilaalinayo caafimaadkooda, laakiin insha Allah waqtigan wixii ka dambeeya waan isla tacaalay. Caafimaadkayga waa 100%, waan fiicanahay. Inta kasii dhimanna waa isku sii dadaali doonaa insha Allah. Safarkaygana wuu sii socon doonaa oo videogan videoga xiga safarkayga wuxuu ahaa inaan Turkiga aado. Diyaaraddii Turkish Airline xitaa waraaqad qoraal ay soo dirtay ee leedahay aad baa ugu xunna waxaa ku qabsaday, laakiin anytime diyaaraa kuu nahay oo markaad cudurka ka soo kacday insha Allah waqti walba waad nala soo hadli kartaa oo tigidkaaga tigid furan ayuu yahay. Ayagana aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale jaaniska ay siiyeen oo lacagta liima soo celinba, obina oo tigidka laiga dhigay, waqtigaan rabaan caawadaana buukima karaan. Marka insha Allah waan is soo baari doonaa maalmaha soo socda. Haddana markaa is soo baari kadib waa idinla imaan doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa safarkeygana. Soo ma aha intaa kala socon doontiin oo videogan videoga xiga ayaan kasoo dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo insha Allah. Guys, aad iyo aad aa idin jeclahay, saa idinka ii jeceshiin anna waa idin jeclahay. Liibaan wuu soo laabtay. Aad iyo aad, thank you so much.